East African Business Association oo ah urur ganacsiga Geeska Africa horumarinaya, islamarkaasna lagu qabtay markiisii ugu horreysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxaa kasoo qayb galay Congress Dean Phillips oo laga soo doortay degmada saddexaad ee gobolka Minnesota, duqa magaalada Minneapolis Mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan iyo taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis Brian O'Hara. Waxaana dadkii kasoo qayb galay dhammaantood ay bogaadiyeen horumarka. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay Amaane Axmed iyo Bool oo labaduba ka tirsan ururka oo markiisii ugu horreysay laga aasaasay ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, islamarkaasna caawinaya ee ganacsatada kasoo jeeda Geeska Africa. Kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gobolka Minnesota ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ururkan, waxayna bogaadiyeen dadaalka ay ku dhaqaaqeen, iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan.
Waxaan leeyahay waa opportunity aad u fiican oo naga maqnaay. Marka waa u duceyneynaa, Ilaahay ha ka dhigo midkii aan ku guuleysan lahayn oo aan horumar ka gaari lahayn oo maaragtay Soomaalidana kor u qaadi lahaa.
Wallahi caawan ku faraxsanahay, maxay ahayd abaayada Camaani inay maxay ahayd program ee noo dhigtay iyo maxay ahayd partnerkeeda wiilka kale. Marka Minnesota East Africanka maxay ahayd businessyaasha organization ay isku imaadaan, inaan maxay ahayd ishabsano, inaan maxay ahayd iscaawino, way fiican tahay.
Sicid, soo dhawow.
Walaal Cabdi Xakiim, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay shirkani, waa muhiimad weyn buu noo yahay, waana taageeraynaa. Waxa midda kaloo aan jeclaan lahaa inaan halkaa uga mahadceliyo walaasha Dhammaani iyo isku keenkan ay dadkan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadkao dhan isku keentay. Aad baan uga mahadnaqayaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan in la caawino, laga mid noqdo u baahan. And waxaan ugu horeynay dadka ugu horeeyay oo sign gareeya fikraddan kuna raacsan dadka sameynaya.
Waxaana dadka kasoo qayb gala ka mid ahaa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko ururkan horumarinaya ganacsatada kasoo jeeda Geeska Afrika.
Ne wallahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haddaan madax nahay magaalada Minneapolis, dhibaato badan ayaan ka aragnay businessyada oo systemkii dalkan aysan garanaynin oo waxyaalo badan ay ku adeeg.
Maadaama aad tihiin dowladda magaalada Minneapolis, doorkiinu muxuu noqon karaa?
Doorkaygu wuxuu noqon karaa dad nala shaqeeyaa helaynaa oo communitygii oo processka isku adkeyn, dad professional ayaa hor imaanaya dowladdii, waxyaalihii compliancega dhammaynaya, businessyadana kor u kicinaya. Businessyada marka identity bay maanta leeyihiin oo meel lagu soo aada ayay leeyihiin.
Markay xafladdu soo idlaatay ayaan waxaanu su'aalo weydiinay Amaani Axmed oo iyadu soo qabanqaabisay kulankan ee lagu horumarinayo ganacsatada kasoo jeeda Geeska Afrika. Ururkan ujeeddada ka dambaysa maxay tahay?
Ururkan wallahi waxa waaye only ganacsiya. Anaga this main focuskeena waxaa waaye ina ganacsiya u daneyno. We are political supportkooda u baahannahay, dad kasta supportkooda u baahannahay, laakiin we have no affiliation. Waxaanaga just ganacsiya haddaa tahay diyaaraa kulanahay ama inaad ganacsiya abuurtid. Iyo sida dad badan waxaa jirto wax badan anaga naga khaldamay oo dadka dhan anaga haddana lagu maqan yahay oo nala dhahoyo wax khalado badan aa gasheen. Wallahi dee anaga ma aaminsana taas, because waddanka intaasoo dana dad khalad galo, waayo annagana lagu mashquulaya. Marka East African Business Association, East Africa dhan oo Minnesota joogo, may noqoto Soomaali, may noqoto Oromo, may noqoto Ethiopia, everyone inaan u hadalno iyo dadka waxa fiican oo maanta la ogyahay ina bannaanka soo dhigno.
Ururkan lagu horumarinayo ganacsatada kasoo jeeda Geeska Africa, islamarkaasna markiisii ugu horreysay laga aasaasay gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa waxa uu noqonayaa mid ay mahadiyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.